Qaar ka mida ganacsatada waaweyn ee Somaliland uu hogaaminayey ganacsada Kayse Shukri, ayna ka mid ahaayeen Khadar Ambasator iyo Xaaji Aadan Baradho oo ka mida ganacsatada waaweyn ee dalka, ayaa deeq lacageed oo dhan $200,000 waxay ku wareejiyeen guddida dhismaha waddada cad ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo magaalo xuduudeedda Ina Guuxa. Munaasibadan wareejinta deeqda lacagta oo lagu qabtay deegaankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsatada, madax dhaqameedka, guddida dhismaha waddada cad, maamulka degmada Salaxley iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanka koonfurta magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatada kale Kayse Shukri, Khadar Ambasator iyo Xaaji Aadan Barandho oo iyagu ka tibaax biyey deeqdaasi lacageed ay soo wareejiyeen guddida dhismaha ee waddada cad.
In yar baynu samaynay, laakiin insha Allah waxaanu rajaynaa iyadoo afar haywey isweydaaranaysaa inay iman doonto, iyadoo afar haywey isweydaaranayso ilaa iyo xuduudka Kenya tagtana waynu arkaynaa. Hiyigaa iyo hamigaa weyn baynu ku shaqaynaynaa.
Annagu maanta horta intaan wadnaa tii koowaadna maaha, insha Allahu tay u dambaysana noqon mayso. Tii koowaad maaha oo dee qaadhaanka horeba waa noogu jiray sidii la sheegay, laakiin iyadoo shakhsiyaada baa lagu jiray markaa hore. Maanta waxoogay jamaca baanu maartay, jamacnimo aanu ku soo ururnay baanu wadnaa. Tii u dambaysa noqon maysa insha Allahu, oo sidaa lagu kala tegi maayo. Waddadu waa wadda qaran, dhammaanteen qaranka Somaliland oo dhan bay u baahan tahay in la wada taakuleeyana waa waajib.
Inta hadhayna waynu dhammaystiri doonnaa, dawlad iyo shicibna waa loo baahanya, waynu dhammaystiri doonnaa. Meela ka cabataan ma taagnidin.
Geesta kalena guddida dhismaha waddadani ganacsatada deegaanka ayaa iyaguna dhankooda guddidani ganacsatada uga mahad celiyey kaalinta ay ka soo qaateen dhismaha waddadani.
Guddida Habar Yoonis ee halkan joogta iyo ganacsatada soo bixisay lacagtaba dhammaantood waynu u mahadnaqayna. Dadka qaar waa lagu noqnoqdaayoo waa la baryaa. Dadka isxilqaamay ee ayagu dabeetana intoo iskaraameeyeen isxilqaamay ee maanta halkaa arkay walaalahood hawsha halkay maraysa ee tacabka geliyeen ayaguna ka soo jawaabay dabeetana keenay ee soo karaameeyey, waxaan leeyahay Allaha idin karaameeyo. Cid kastoo ka soo qayb qaadanaysana dee waa waddo weli wax dhiman yihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, kii waalintiin ha dhaafo. Halkaa ka soo saarteen mid badanoo khayr qabta Ilaahay soo geliyo. 21-ka kilomitir ayaynu ka rabnaa madaxweynihii, abtinimana waynu kaga rabnaa, madaxweynimana waynu kaga rabnaa.
Saddex guddi ayaa halkan maanta wada fadhiya. Waa guddidii guud ee Garxajis iyo guddidii guud ee Habar Yoonis ee soo ururisay xilligan lacagta iyo guddidii guud ee waddada cad.
Maanta waddadu halkay marayso meel ay kaga fiicanta ma jirto, waxaana hadhay in yar baa hadhay. Kabkabkiina waxaanu bilownay Sabtidii oo ay dawladdu ballan qaaday inay dhisayso, laakiin ay suurtogeli weyday.
Madax dhaqameed kala duwan oo munaasabadani ka soo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waar waddada weyn isagnoo keligan kuma filin, Somaliland oo dhan baynu u yaadhna, tolkeen baa inoogu soo horreeyey, dadka kalena ha ku soo dhiiridaane meelaha ugu habboon ee istaraatiijiyadda hala siiyo.
Horta 200,000 ee imanka taagani 2 milyan oo wakhtigii Siiraanyaa bay la mid yihiin. Lacagtani waa tii ragga, annaga ta dumarkaaba ka cajaa'ibsanta ragga. Hablihii aanu almaadarkahayna waa noo harsan yihiin.
Waxaan u ducaynayaa waddadaa cid kastoo ka qayb qaadatay, cid kasta oo hanti ku dartay iyo rayi, Ilaahay ha barakeeyo. Aynu soo dhoweyna dadka, innakuna wax wada qabsanno, caloosheenna ha noqoto mid saafiya.
Ilaahay waxaan u ducaynaynaa maanta odayaasha ganacsatada in badan bay ka shaqaynayeen, maanta uguma horrayso, wax badan bay ballantii dambena way qaadeen.
200,000 maanta waxa weeyaan ee la wareejiyey ee runtii jeeggeedu uu halkan yaallo waxay ka mid tahay qaadhaannada loogu talagalay in lagu dhammaystiro, waanay soconaysaa sidii ay odayaashii horeba ay yidhaahdeen.
Annagu waannu daallo, waannu nasanaynaa. Inta idinku hadhay xukuumaddu baan odhan jiray 20-ka kilomitir hadhayna waa idinku idinka. Imanka waxaanu leenahay waa idinka inta hadhay.
Garxajiskaa Siciid waddadaa inaannu dhammaystirro oo aanan waxba la hadhin insha Allaahu waannu guddoomaynaa, waa idinka guddoomaynaa.
Guddida walaalaheenna ee inoo keenay lacagtaa badan ee badan runtii ee inaga farxisay ee waxtarka ah maanta halkan inagu guddoonsiiyey, aad iyo aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha degmada Sallaxley ayaa isaguna xukuumadda ku dhaliilay in ay ka gaabisay dhismaha waddadani.
Bishii Rabadaan ama iidda dabadeedii baan halkan isugu nimi munaasabad markii ay dhismuhu ina Guuxa ka socday. Wuxuu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono 30-ka kilomitir ee Qoolcada ilaa Hargeysa oo iyagu ay dhammaystiri doonaan intaas kabkabkooda. Ma aha in lagu mashquuliyo guddigan mutadawiciinta ah, kolba waxay yara is yidhahdaan qabta, in lagu mashquuliyo maaha shaqa lasoo qabtay oo lasoo dhaafo mas'uuliyaddeeda dowladdu leedahay. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa haddii aanay wasaaraddu uba qorshaysnayn In dhibaatooyinka waddada soo gaadhay aanay wax ka qabanin, macnaheedu wuxuu noqonaya wax laga shaqaynayo o dhan meeyuu baynu khasaare yahay moogti. Waayo guddigani mudday ka soo shaqaynayeen, dadka reer Somaliland o dhan mudday isugu tegayeen. Marka laga shaqeeyo la dhammaystiro, macnaheedu wuxuu noqonayaa markaa inaanay cidlo mas'uul ka ahaan doonin dee moogti. Marka aad baan uga xumahay in ay wasaaraddu ku eegtay wax aanay qaban karaynin ama hawl ay muddo ka soo shaqaynayeen guddigan inay ku eegaan. Waxaan rajaynayaa wasiirku arrintaa inuu deg deg uga noqon doono, wixii uu ballan qaadana uu dhammaystiri doono. Iminka waxaan soo maray guddigaa gacanta ku haysa oo iminka waxaa ka shaqaynaya shaqaale. Aad baan uga naxay maanta, waanan ka xunnahay, waayo ballanqaadkiisii wasiirku inuu fulaabay hayd.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka SAA, magaalada Ina Guuxa ee degmada Salaxley.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida ganacsatada, cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo mudan kale oo ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka mahad celiyey deeqda lacageed ee lasoo gaadhsiiyey.
Guddida Habar Yoonis ee halkan joogta iyo ganacsatada soo bixisay lacagtaba dhammaantood waynu u mahadnaqayna. Dadka qaar waa lagu noqnoqdaayoo waa la baryaa. Dadka isxilqaamay ee ayagu dabeetana intoo iskaraameeyeen isxilqaamay ee maanta halkaa arkay walaalahood hawsha halkay maraysa ee tacabka geliyeen, ayaguna ka soo jawaabay, dabeetana keenay ee soo karaameeyey. Waxaan leeyahay Allaha idin karaameeyo. Cid kastoo ka soo qayb qaadanaysana dee waa waddo weli wax dhiman yihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, kii waalintiin ha dhaafo. Halkaa ka soo saarteen mid badanoo khayr qabta Ilaahay soo geliyo. 21-ka kilomitir ayaynu ka rabnaa madaxweynihii, abtinimana waynu kaga rabnaa, madaxweynimana waynu kaga rabnaa.
Saddex guddi ayaa halkan maanta wada fadhiya. Waa guddidii guud ee Garxajis iyo guddidii guud ee Habar Yoonis ee soo ururisay xilligan lacagta iyo guddidii guud ee waddada cad.
Maanta waddadu halkay marayso meel ay kaga fiicanta ma jirto, waxaana hadhay in yar baa hadhay. Kabkabkiina waxaanu bilownay Sabtidii oo ay dowladdu ballan qaaday inay dhisayso, laakiin ay suurtogeli weyday.
Waar waddada weyn isagnoo keligeen kuma filin. Somaliland oo dhan baynu u yaadhna. Tolkeen baa inoogu soo horreeyey, dadka kalena ha ku soo dhiiridaane meelaha ugu habboon ee istaraatiijiyadda hala siiyo.
Horta 200,000 ee imanka taagani 2 milyan oo wakhtigii Siiraanyaa bay la mid yihiin. Lacagtani waa tii ragga. Annaga ta dumarkaaba ka cajaa'ibsanta ragga. Hablihii aanu almaadeerkahayna waa noo harsan yihiin.
Waxaan u ducaynayaa waddadaa cid kastoo ka qayb qaadatay, cid kasta oo hanti ku dartay iyo rayi, Ilaahay ha barakeeyo. Aynu soo dhoweyna dadka, innakuna wax wada qabsanno, caloosheenna ha noqoto mid saafiya.
Ilaahay waxaan u ducaynaynaa maanta odayaasha ganacsatada in badan bay ka shaqaynayeen, maanta uguma horrayso, wax badan bay ballantii dambena way qaadeen.
200,000 maanta waxa weeyaan ee la wareejiyey ee runtii jeeggeedu uu halkan yaallo waxay ka mid tahay qaadhaannada loogu talagalay in lagu dhammaystiro, waanay soconaysaa sidii ay odayaashii horeba ay yidhaahdeen.
Annagu waannu daallo, waannu nasanaynaa. Inta idinku hadhay xukuumaddu baan odhan jiray 20-ka kilomitir hadhayna waa idinku idinka. Imanka waxaanu leenahay waa idinka inta hadhay.
Garxajiskaa Siciid waddadaa inaannu dhammaystirro oo aanan waxba la hadhin insha Allaahu waannu guddoomaynaa, waa idinka guddoomaynaa.
Guddida walaalaheenna ee inoo keenay lacagta badan ee badan runtii ee inaga farxisay ee waxtarka ah maanta halkan inagu guddoonsiiyey, aad iyo aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa.
Maayirka degmada Salaxley Shiine Tahar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dhaliilay xukuumadda madaxweyne Biixi inaanay haba yaraatee waxba ku darsan dhismaha waddada cad ee Salaxley.
Bishii Rabadaan ama iidda dabadeedii baan halkan isugu nimi munaasabad markii ay dhismuhu ina guuxa ka socday. Wuxuu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono 30-ka kilomitir ee Qoolcada ilaa Hargeysa oo iyagu ay dhammaystiri doonaan intaas kabkabkooda. Ma aha in lagu mashquuliyo guddigan mutadawiciinta ah, kolba waxay yara is yidhahdaan qabta, in lagu mashquuliyo maaha. Shaqa lasoo qabtay oo lasoo dhaafo mas'uuliyaddeeda dowladdu leedahay. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa haddii aanay wasaaraddu uba qorshaysnayn in dhibaatooyinka waddada soo gaadhay aanay wax ka qabanin, macnaheedu wuxuu noqonaya wax laga shaqaynayo o dhan meeyu baynu khasaare yahay moogti. Waayo guddigani mudday ka soo shaqaynayeen, dadka reer Somaliland o dhan mudday isugu tegayeen. Marka laga shaqeeyo la dhammaystiro, macnaheedu wuxuu noqonayaa markaa inaanay cidlo mas'uul ka ahaan doonin dee moogti. Marka aad baan uga xumahay in ay wasaaraddu ku eegtay wax aanay qaban karaynin ama hawl ay muddo ka soo shaqaynayeen guddigan inay ku eegaan. Waxaan rajaynayaa wasiirku arrintaa inuu deg deg uga noqon doono, wixii uu ballan qaadana uu dhammaystiri doono. Iminka waxaan soo maray guddigaa gacanta ku haysa oo iminka waxaa ka shaqaynaya shaqaale. Aad baan uga naxay maanta, waanan ka xunnahay, waayo ballanqaadkiisii wasiirku inuu fulaabay hayd.
Waxay ka mid tahay oo cinwaan weyn u tahay wanaagoo laysu kaashado iyo qiimuhu leeyahay.
Soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Iskaashi qiimo iyo qaayale ayaad samayseen.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic.